Waxaan ka hadlayno shalay annaga madaxweyne Farmaajo marka aan mucaaradayna qabiil ma ahayn, aragti siyaasadeed ahayd. Haddana qabiil maaha, haddana qabiil maaha. Weliba nasiib darro waxa xukuumaddan hadda jirta, yacni xilliyadii dambe waxaa looga shaqaynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabyaalad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu ku soo dhammaana waa naqaanaaye, maa dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid. Shalay markaa mucaaradkan madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacagu ku bixiyaa weriyaasha dadka inay caayaan, daduu ma taqaannaa lacag siiya, maxaa la sameeyaa hadda? Shalay wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa? See lagaaga qaadana? Maxaase uga baahan tahaba inaad dad caaydo hadda? Ya qabiil iyo dad in la caayo maxaa looga baahan yahay? Dalkan wuxuu u baahan yahay in laysku soo dhoweeyo, qof kaa maqan inaad doonato. Waxaan ku soo gebagabaynaa nin nabadoon ah oo reer bay ah oo Cabdigaruun la jira, mise garuunka laftigiisa ma aqaano. Yaa waxaa la yidhi laba qabiil oo deris miduu hoggaaminaya isaga. Marka waxaa laga dilay dadaa laga dilay, waana xilli abaara. Macnaha waxaan rabaa waxa fiican sida ay macno u samaynaya inaan sheego. Meesha dadka marka laga dilay tolkiisoo la tashada waxau dhahaa laba neef oo geela iisoo qabta. Geeliisoo kaxaystay dadkii u